Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Meesha sawirada ku aragtaan ayaan sharaxayaa xanuunkeedu siduu yahay iyo maxaa sababay iyo goortaad xanuunka dareemtid waa sidee. Cilaajkuna wuu waxaa u baahantay inaad u tagtid physiotherapy, laakiin dhegeyso su-aasha inan baa i weydiisay. Aniga takhasuskaygana physiotherapy waa ogtihiin. So aan dhex galno. Meeshaas waxaa la yidhaahaa hoosta os pubis. Muruqa, yani muruqa marana waxa weeyaan muruqa iyo seedaha caloosha. Especially waxaad dareemaysaa markaad sameynaysid sit up, yani markaad seexanaysid, kor usoo qaadaysid shafkaaga, aad ciriirinaysid xagaa, waxaad dareemaysaa xanuun, ma kari kartid. Fadhiga markaad fadhiisatid, aad rabtid inaad istaagtid, way ku xanuunaysaa. Fadhiga laftiisa way ku xanuunaysaa because meesha waxay gashay caabuq, waanay bararsan tahayna. Caabuquna maaha bacteria, caabuqani waa nooc caabuq nooc kale ah. Lafaha caabuqeedu maaha bacteria. Lafaha caabuqeedu waxa weeyaan waxay rabtaa in isbogsiiso, waa biyay sameynaysaa, biyo badan. Fa qofki wuxuu dareemayaa meesha barar ayuu dareemayaa. Xataa areada caloosha hoosteeda, meeshaasoo dhan iyo boodyaha areadaasoo dhan waxaad dareemaysaa xanuun marka la taataabto. Markaad jaranjarada korisid waxaad dareemaysaa xanuun. Maxaa sababay? Wax badan baa sababi karaa. Maybe haddaa lagu qalay, qalinkiiba damage u keenay caloosha muruqyada, oo muruqii caloosha wuu kala jiidmay, meesha wuu jiidayaa. Xataa kuwa adinka arka sawirka dadka kubadda ciyaara, Leistungssportler, kuwa kubadda ciyaara, kuwa athletic ah ee xoog calooshooda iyo muruqyada u isticmaala way lahaan karaana. Sababta xataa ay u lahaan karaan waxa weeyaan because the structure of lugahooda, cagaha iyo lugaha iyo dhiico dhabarka markuu qofku leeyahay, xanuunka wuu sii kicinayaa. Dhabarkaagu hadduu dhiico leeyahay, muruqa caloosha wuu kala jiidmayaa. Fataasi waxay keenaysaa inuu meeshaasi ay damage soo gaadho. So maxaa keena xanuunkan? Dhiico marka leedahay, lugahaaga iyo muruqyada boodiyaha markay kala fog yihiin, taas way keenaysaa caabuq. Cagahaagu markay sidaa u kala leexdaan, yani saas ay tahay cagtu, taasoo dhan baa keenaysa structureka muruqoo dhan markuu isbedelo iyo shaqada badan aad qabanaysid, taagnida badan, yani jimicsiga badan aad sameynaysid, ama hadday qalliin ama haddaad kuftay ama hadday wax kugu dhaceen, baa keeni kartaa ina muruqa caloosha uu kala weynaado, uu u keeno meesha damage. Waa adigoo imika qaba hedha jilib xanuun qaba oo muruqaagu adag yahay. Muruquna misigtu ka imaadaa ilaa jilbaha markuu marayo. Muruqaas ka imaada misigta ilaa jilibka markuu aada u kala jiidmayo, jilbu way ku xanuunayaan, codcod bay sameynayaan, qaylay sameynayaan, dhiidhiid. Markuu waa dareemaysa inuu jilbi kala shaqeynayaan. Ya saasoo kale u eeg. Maxaa lagu cilaaji karaa? Waa inaad physiotherapy tagtid, waa in la baro oo lagu baro sida aad muruqyada sidii saxda ugu soo dabcisid. Inta la awoodi karo waa la hagaajin karaa. And physiotherapy u tag, functional training samee, yacni ina lagu baro sida u socotid, xanuunka sida loo duugo, xanuunka sida looga tago. Dhiicdana waa in la hagaajiyo, dhiicda dhabarka waa in la hagaajiyo. Ya muruqyada daciifkaana waa in la adkeeyo, muruqyada jiidmayana waa in la dabciyo. I hope inay fahanteen. Haddaanad fahmin, waxaad tirahdaa "Maryanay, noogu soo celi," because si kale u sharaxi doonaa. Asalaamu calaykum.